Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Daahir Cabdulle Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee maxaabiista. Waxa uu sheegay in xabsiga uu ka dilaacay xanuunka TB-da, kaasi oo laga helay ilaa 10 ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Anigoo ah taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, mas-uulna uu iga saaran yahay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe caafimaadkooda iyo noloshooda iyo daryeelkooda iyo ammaankooda, dhammaan wax alla wixii nidaamka loogu talagalo uu nafarayo inaan ka gudano. Hase ahaatee waxaan rabaa, waxaa jirta muddooyinkan dambe waxaa ku soo kordhay cudur daaweyntiisu aada u dhib badan tahay, bini-aadankana halis u ah. Cudurkaasoo ah nooc ka mida TB-da oo la yiraahdo, dee dhakhtar maahi laakiin MR baa la dhahaa. Cudurkaas dhowr siyood oo soo kala maraa. Marka ugu horeysa daaweyntiisu mar waxay qaadataa 9 bilooday qaadataa, mar sanad bay qaadataa, marna waxay qaadataa ilaa sanad iyo bir, qaarkood 2 sano ayay gaaraan. Cudurkaas ayaa ku soo batay. Hase ahaatee waa cudur uu halis u ah biniaadanka, qaadsiiskiisuna ama faafidiisuna aada u xowli badan tahay.
Taliyaha ayaa sheegay in xanuunkan uu halis ku hayo maxaabiista kale ee xabsiga ku xiran, maadaama uu sheegay in aysan jirin goob u gaara oo lagula tacaalo maxaabiista laga helay xanuunka TB-da.
Bacdamaa ay meeshan ku jiraan xabsiga dad fara badan oo ku kala eedeysan kuna kala xukuma dembiye kala duwan halka ay ku jiraan, waxaa la rabaa dadkaas cudurkaas faafidda badan qaba waxay keenaysaa haddii aan laga takoorin oon qayb gaar ah oo lagu takooro oo lagu hayo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daaweeyo haddaan loo helin, dhammaan cudurkaas wuxuu saameynayaa askarta ka shaqaysa iyo maxaabiistaba, waayo dhammaan waa dad isla nool oo maalin walba isla jooga. Sidaa daraaddeed
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabato xaaladda caafimaad ee maxaabiista laga helay xanuunka TB-da.
Waxaan rabaa inaan baaqudiro, dalkeennu dowlad buu leeyahay, wasaaradda caafimaadka ee u qaabilsan dadka Soomaali qaranka xagga caafimaadka iyo daryeelka saxooyinka, in dadkaas loo helo meel lagu haayo. Annagu waa haynaa dhulkii dadkaa loo dhisi lahaa si gaar looga dhex bixiyo maxaabiista kale ee ka bed qabta cudurkaas. Hadda waxay marayaan ilaa tobaneeyo ay dhan yihiin. Waxaa naga caawiya oo daawadooda bixiya WHO oo aan la leenahay xiriir, fadhigeedu yahay isbitaalka loo yaqaano Lansareti. Daawada halkaasa looga soo qaadaa, baaritaanka halkaana ugu sameynaa. Markii la baaro oo natiijooyinka u geyno, baaritaan dheer oo maro oo nooc walba ah, markaas ayaa loo tagaa, waxay soo siiyaan daweynay soo siiyaan.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.